Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Aadam Cabdimulla. Ergeyga iyo wakiilka ayaa iska xog wareystay halka ay marayaan howlaha gargaarka ee labada dhinac iyo tallaabooyinka ay hadda tahay in la qaado ee dardargelinta wacyigelinta iyo sidoo kale u qaylo dhaaminta dowladaha, deeq-bixiyayaasha iyo dadka wax haysta. Waxa ay bogaadiyeen howlaha lama huraanka ah ilaa hadda qabsoomay, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay dhaqaale badan iyo isku duwid xooggan si looga baaqsado in macluushu ay aad u kororto, xaalkuna intaa uu kasii xumaado. Aadam Cabdimulla ayaa bogaadiyey sida dowladda federaalk ee Soomaaliya diiradda u saareyso howlaha gargaarka, iyadoo dhinacyadu dood wax ku ool ah ay ka yeesheen sidii looga hortagi lahaa in xaaladda ay faraha kasii baxdo oo macluul daran ay dillaacdo. Aadam oo ah sidoo kale xiriiriyaha iyo isuduwaha howlaha bini'aadantinimada ee howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ballanqaaday in Qaramada Midoobay ay sameyneyso xarumo waaweyn oo howlgallada gargaarka lagu dardargeliyo. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.